Jirnaa walaalkeena.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan isugu nimanay dhalinyarta kasoo jeeda Somaliland. Waxay isugu timday barnaamij ku salaysan arrin ka dhacay caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo lagu xidhay wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Bilaal Bulshaawi. Bilaal Bulshaawi waxa uu ahaa wiil dhalinyara oo Soomaaliyeed oo ku shaqaysta baraha bulshada, oo runtii ah wiil dhalinyara oo agoona, oo runtii dhammaanba aan wax siyaasad ah aan shuqul ku lahayn. Waxaan halkan codsi madaxweyne aan ka diraynaa haddii aanu nahay dhalinyarta Somaliland ee Muqdisho ku nool. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, Bilaal Bulshaawi cadaalad buu rabaa. Bilaal Bulshaawi siyaasi ma ahin. Mudane madaxweyne, Hargeysa yaan lagu xaman meel guntu degan tahay ee ha lagu xanto meel gobtu degan tahay. Mudane madaxweyne, waxaanu qayb ka nahay kuwii codkooda aad madaxweyne ku noqotay. Haddii Muqdisho laga tego, haddii Muqdisho la tago, micnaheedu ma ahin in qadiyadayadu isbedelayso. Meel walba waannu u maraynaa rabitaanka dadkayaga iyo dalkayaga, balse oggolaani mayno una adkaysan mayno in deegaanadii aannu ka soo jeednay in lagu jujuubo dhallinyar aan waxba galabsan, xabsiyada Hargeysana ugu jiraan sifo sharci darro ah. Mudane madaxweyne, siidaa Bilaal Bulshaawi. Waa birmageydo, marti waxa uu u yahay shacabweynaha Somaliland. Waannu ka xunnahay xadhiggiisa haddii aanu nahay dhallinyarta Somaliland ee ku nool magaalada Muqdisho. Waana
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamaya horta marka hore dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo daafaha caalamka ku nool yihiin. Waan salaamayaa dhalinyarada gobolada waqooyi ee joogta koonfur. Waxaan halkan codsi madaxweyne aan uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo weliba wasiirka cadaaladda, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka, annagoo codsigaasi uu yahay Cabdiqaadir Cali Mahdi oo lagu naanayso Bilaal Bulshaawi, oo ka tirsan dhalinyarada social mediaha sanadihii ugu dambeeyey kasoo caanbaxay, bishii horena gaaray magaalada Hargeysa, laguna xidhay, laguna soo eedeeyey, laguna xidhay calanka Soomaaliya ayuu shaah ku cabay. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa in Bilaal Bulshaawi aad noo soo dayso adigoo raaliya oo mahadsan, adigii weliba wasiirkaaga oo iskaashanaya. Bilaal Bulshaawi, sidaad madaxweyne aad social media ka daawatay, hooyadii oo hadlaysa ayaa soo gashay. Ilmahaasi waa ilmaha agoona, waana ilmo run ahaantii reerkooda u adeegi jiray una shaqayn jiray. Marka madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad Bilaal Bulshaawi noo soo dayso, adigoo weliba abaal iyo ajarna aan kuugu hayno haddaan dhalinyarada reer Somaliland ee gobolada Somaliland ee hadda ku nool magaalada Muqdisho aan nahay. Waanan u mahad celinaynaa cid kastoo garab ku siisa oo gaashaankiisa iyo garabkiisaba istaagta soo deyntiisa. Waxaa kaloo aan halkan codsi guddoomiyenimo aan uga diraynaa Faysal Cali Waraabe, oo isaguna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID una ololeeya dhalinyarada. Waxaan isagana ka codsanaynaa inuu hawshaan ka qayb galo oo qayb ka noqdo sii deynta Bilaal Bulshaawi. Intaasaan kusoo khatimaya. Madaxweynahana waxaan leeyahay cafiskaas dhalinyaradu ay kusoo fadhisay